شهر الوحدة أهلا، يا شهر القرآن أهلا، يا شهر الغفران أهلا، يا شهر التوبة أهلا، يا شهر الوحدة أهلا، يا شهر القرآن أهلا، يا شهر الغفران أهلا.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacano wanaagsan daawadayaal, dhegaystayaal, meel walba aada nagala saan qaadaysaan, waxaan idin leenahay Ramadaanulkariim. Sidaan horeba idinku sheegnay, bishan barakaysan waxaan idinka ballan qaadnay in aan idin soo gudbino barnaamijyo taxano ah oo ku saabsan bisha barakaysan ee ay noqon doonaan su-aalo ama weydii wadaadka, su-aalaha aada u baahan tahay ama su-aasha ay kugu guuxayso oo ku saabsan bisha barakaysan. Sheekh Cabdiraxmaan Shariif, imaamka masjidka Daarulhijra, kheer Allaha siiya, mar walba asaga ayaa inoo taagan si ay mataqaanaa bulshada Soomaalida meel walba ay joogaan inuu su-aalaha uga jawaabo, isla markaasina ay bishan barakaysan ee fadligeedana anugu taxano aan ku samayn doono. Toddobaadkii hore waxaad daawateen barnaamijyo annagoo la dhexmarayna microfonka ee bulshada Soomaalida ah ee ganacsiga Soomaalida ee ku nool Karmel, iyagoo runtii su-aalo soo weydiiyey sheekha, oo aan filayo in qaarkiin aad runtii aada uga faraxdeen, sidii aad rabteenna aada ula dhacdeen su-aalahaasi sheekha oo aad soo weydiiseen. Haddaba qaar ayaguna sidoo kale ka mid ah ayaa waxa ay noo soo direen su-aalahaasi, ayaan jecelahay inaan sheekha aan weydiin doono. Kuwii soo qorayna ayagana waa is ogyihiin, iyo kuwa kalena ay faa'iideysan doonaan haddii Eeba yidhaahdo. Sheekh Cabdiraxmaan, marka hore kusoo dhawow, Ramadaanu kariim again.
Waan dhowahay Liibaan, adiga iyo My TV iyo dadkeena daawanaya weliba kugu xiran, aad iyo aad baad umahadsantiin. Jazakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum.
Aada iyo aad, Sheekh Cabdiraxmaan. Waxaad moodaa bishii barakaysaneed ee daraad la sugayey maanta durbadiiba waa 8 maalmood, 8 beri ayaa la soomay oo waxaa dhimanba 22 beri baa dhiman ama 21 beri, hadba sidii 29 haddii ay noqon kartaba. Laakiin bishiina waxay noqotay, markaad fiirisid, bil hurdo oo dadku ay iska jiifaan oo musalsalaad ama amin sheekooyin iyo riwaayado iyo wax laska dadaawado. Bal bishu maxay ahayd marka hore?
Good. Liibano, marka labaad mahadsantahay, jazaak Allah khayr. Bismillah, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi atayibiin aldaahiriin wacalaa saxaabati almuntajabiin wasalama tasliiman kathiira. Assalaamu calaykum waraxmat ullah. Mar labaad adiga iyo dadka ina daawanaya kugu xiranba waan salaamaya, waadna mahadsantihiin. Bishan waxa weeye, sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu tilmaamayo, waa bil aada u qiimo badan weeye. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, waa bishii qur-aankeena la soo dejiyey. Bishan waxa weeye bil Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku tilmaamayo Ilaahay inay taqwo noo kordhiso oo lacalakum tattaquun, inaad taqwo aada heshaan, Alla u dhowaansho inaad heshaan weeye ujeedadu. Bishan waxaa la doonayaa, si kale marka loo dhigo Liibaano, waxa la yidhaahdo muxuu ahaa himada in kor loo qaado, himada in muxuu ah sare loo qaado ayaa la doonayaa. Bishan waxay ka dhigan tahay mawsim aada u qaali ah oo aada iyo aada u faa'iido badan oo laga yaabo laga yaabo sanadkiiba hal mar kaliya ku jira, laakiin laga yaabo dad fara badan oo sanadkii hore joogay maanta inaysan joogin, kuwa badanoo maanta joogaana inaysan kadaba gaarin, ayna gaari doonin. Sidaa darteed waxaa la doonayaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu rabaa mawsimkan ama waqtigaa qiimaha badan inaan ka faa'iidaysano. Bishaan waxay u dhigantahay, Liibaanow, adiga oo badeeco aada loogu baahan yahay keenay meel looga baahan yahay. Badeecada intay kaa baxayso hurdo badan seexan maysid. Waxaad usoo jeedaa sida badeecadaas ay kaaga bixi lahayd oo aad dadkii u baahnaa aad u gaarsiin lahayd oo aad lacagayo fara badan iyo weliba aad u samayn lahayd, oo laga yaabo markii lagu yidhaahdo war shaygan awal hore wuxuu joogay 20 shilin ama $20, maanta waa $100 ama waa $50 haddii lagu yidhaahdo, Hurdo ma jirto.
hurdo ma jirto.
Bishan marka waxay u dhigantaa cibaadada la sameeyaa bishan way ka qaalisan tahay waqti kasta oo kaloo la sameeyo. Sidaa darteed baa bishan waxaa la doonaya inay noqoto bishii Ilaahay lala heshiin lahaa subxaana wa tacaala, bishii qur-aan akhriska la badin lahaa, bishii sadaqada la badin lahaa, bishii ducada la badin lahaa, bishii ixsaanka iyo samafalka dadka la badin lahaa. Midda kale, marka la akhriyo taariikhda muslimiinta, marka la akhriyo bishan waxa weeye guulihii ugu badnaa ee muslimiintu soo hoyiyeen ama muslimiintu ay gaadheen bisha Ramadaan bay gaari jireen. Bisha Ramadaan buuna Ilaahay uu siin jiray subxaanahu wa tacaala.
Maasha Allah.
Saa darteed baa dadka waxaan ka rabnaa bishii maanta saa sheegtay already waa ayaama macduudaat, 8 beri baa maanta aan soomanahay, in yar baa hadhay. Marka intaa yartaa inaan waqtiga lagu dhuminin musalsalaad iyo muxuu movie iyo aflaam la daawado, iyo inaan waqtiga aan lagu dhuminin, inaan waqtiga lagu dhuminin oon la moodin ujeedadu inay tahay maalinka oo dhan baan cuntada xoogaa iska daynayaa, habeenkii baan intaan heli karo iska badinayaa, inaysan ujeedadu noqonin. Waxaa la rabaa habeenkii lafteeda cunto yaroo kooban in la cuno si aad kugu suuro gasho nashaad iyo cibaado inaad u samayn karto bishaan. Marka waxaan doonaynaa waxa weeyaan waa bil ka duwan bilaha kale, waa waqti ka duwan waqtiyada kale. Marka in aad iyo aad looga faa'iidaystaan dadka ku dhiirigelinayna. Waxaa la rabaa bishaan inay isbedesho, hataa habdhaqankeena iyo caadadeenu inay isbedesho iyo qofku qaabku u dhaqmi jiray inay isbedelaan ayaa la doonayaa. Waa inaga marar badan tilmaanay, bishaan waxaa la rabaa dadku xataa inay islayliyaan. Tusaale ahaan, waxaa laga yaabaa aniga adiga inaan qaxwaha cabno. Dadka qaxwaha caba markaan soomanahay, marka 13 saac, 14 saacadood oo aynaan qaxwihii cabin, markaan afurna xataa inaynan qaxwihii ku afurinba oon iska dayno, kadibna qaxwihii aan ka go'noba yani aslan.
Sidaaba isaga dayno.
Sidaa baa iskaga dayso. Maxaa jira? Wax faa'iidaho uu ku hayo badan ma sii jiro.
Aad iyo aad.
Dadka sigaarka cabo oo kale waxaan kula talinaynay, war markaad maalinka oo dhan sooman tahay ood 14 saacaad sooman tahay, ama xataa Soomaaliya haddaad joogto aad sooman tahay 12 saacaad sooman tahay, haddaad 12-kaa saac aadan sigaarkii cabin, aad iska dhaaftay, habeenkii markaad afurtay sigaarka ku afurin iska daa.
sigaarkiiba iska dhaaftay,
Kadibna bishaa 30-keeda haddaadan cabin waad ka go'aysaa, dibdama ha ugu noqonin, hore u soo socon. Caafimaad baa kuu badbaadaya. Fiiriya, caafimaadka ilkaha badbaadaya, caafimaadka afka iyo carabkaa badbaadaya, caafimaadka dhuuntaa badbaadaya, caafimaadka samabadaa badbaadaya, xoolihii baa kuu badbaadaya, jirkaagii baa qurux badnaanaya. Marka u fiirsa yani jaadka, dadka jaadka cuna waa sidoo kaleeto. Marka bishan waxaa la rabaa waa madrasatu tarbiya, waa madrasa layli ah wey. Marka waxay ka dhigan tahay dadka militariga marka loo qorayo waxaa la geliyaa debate, waxaa la geliyaa waxa la oran jiray dibow baa la geliyaa, dibow oo layli baa la gelinaya. Marka layligii weeyaan kano. Marka waxaan doonaynaa dadku inaan ogaano qiimaha inay bishu leedahay, inaan ogaanaan doonaynaa yani.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Aad baad umahadsantay, Sheekh Cabdiraxmaan. Waa runta, runtii qofkii laga yaabo dad baanan soomin bishan hadda already oo 8 ay marayso oo ay isdhaheen markii dambena markay arkaan ayadoo 8 la marayo, war haddaa iska soomi lahayd waxba ma aadan isbedelin.
Wax kaa dhacay ma jiro.
De Faarax iyo Jaamac waa isku mid, sidii usuu yahay anna de sideedaan ahay, waxaan iguma bedelmin. Bal haddaan soomi lahaa ka waran.
Ka waran.
Waxaa kasii daran markii dhammaatana oo qofkuusan soomina, taa laftirkeeda shalaay weyn bay
Waa shalaay weyn oo weli waxaa soo aroortay axaadiis badan oo nabiga laga wariyey sala allahu calayhi waali wasalam oo tilmaamaysa qofkii bisha Ramadaan, waxaa la leeyahay, fiiriya, man xurima khayraha faqad xurima alkhayru kullu. Qofkii bisha khayrkeeda laga hoojiyey oo soomkeedii inta laga hoojiyey, cibaadadeedii iyo muxuu qur-aan akhriskeedii iyo soo jeedkii habeenkii iyo khayrkii laga hoojiyey, ducadeedii laga hoojiyey, sadaqadeedii laga hoojiyey, cibaadaysan waaye, khayr oo dhan buu weynayaa qofkaas. Saa darteed bishan waxa weye waa bil qiimo fara badan leh. Marka dadka waxaan ku dhiirigelinaynaa, haddaadan soomin wax aad adduunka helayso oo faa'iide ah ma jiro, aakharana haddii ciqaab iyo cadaab inay kugu noqotay u badan tahay. Sidaa darteed qof yahow soon, naftaada ayay faa'iide u tahay, aakhiradaadey faa'iide u tahay, adduunkaagay faa'iide u tahay. Markaad soontay lafteedana waan soomanahay keliya intaad tidhaahdo wixii kale iska shabkaxsanaynin, soon ina hago ina celiyo inuu noqdo ayaan doonaynaa, soon la dareemo ayaan doonaynaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad baad umahadsantay, Sheekh Cabdiraxmaan. Waxaan guda galaynaa su-aalihii. Su-aasha ugu horeysa dabcan waxaan u malaynayaa in uu noo soo diray qof waalidkiisa aada mar walba uga fikiro, markuu noolaa iyo markuu dhintaba. Wuxuu yidhi, hooyaday ayaa waxay geeriyootay buu yidhi iyadoo soom badan lagu leeyahay. Marka maxaan qaban karaa, maxaan samayn karaa, ma ka gudi karaa, habkeen u gudi karaa marka?
Maasha Allah, waa su-aal fiican wey. Marka koobaad waxaan rabnaa qofka khayr Allaha siiyo, hadday gabar tahay iyo hadday wiil tahay labadaba, Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Baarinimada liibaano waalidka baari loo noqdo ma ka xorna oo keliya intuu waalidku nool yahay. Markuu waalidku dhinta lafteeda baari in loo noqdaa la doonayaa, waalidkii in loo duceeyaa la rabaa, waalidka in laga sadaqeeyaa la rabaa, waalidka dadkii uu xidhiidhin jiray waalidka inaad xidhiidhiso ayaa la rabaa, dadkii waalidkaa jeclaan jiray inaad jeclaato ayaa la doonaya. Oo waalidka xidhiidhintiisu kuma koobna oo keliya intuu nool yahay, ee isagoo dhintay in la xidhiidhiyo oo weliba uu sii baahi badan yahay ayaa la doonaya. Marka qofkan waxaa muuqata qof waalidka ka fikiraya oo ka damqanaya inuu yahay, khayr Allaha siiyo. Su-aasha jawaabteeda markaan u nimaadno, aqwaal fara badan iyo doodo fara badan bay dadku gelin karaan, laakiin sida ugu fiican waxa weeye, waxaa jira xadiis nabiga laga wariyey sala allahu calayhi waalihi wasalam oo odhanaya Qofkii muxuu ahaa man maata wa calayhi soomun, qofkii dhinta oo soon lagu leeyahay, weligiisu ha ka soomo ama qaraabadiisu ha ka soonto. Dood fara badan bay wadaadadu geliyeen xadiiska iyo macnihiisa oo ah qofka ma laga soomi karaa, qofka ma laga qalayn karaa, isagii hadduu dhintay cid kale wakiil ma ka noqon kartaa? Doodaas way jirtaa, laakiin waxaan kula talinaynaa qofkaas insha Allahu tacaala waalidkaa ka soon biidni illaahi oo ka qale, yani ka gud, wayna u gudaysaa biidni illaahi tacaala. Intaa keliya ha ku ekaanine, waalidkaa sadaqa ka bixi biidni illaahi tacaala. Intaa keliya ha ku ekaanine, saan haddaa tilmaanay, waalidka wax allaala wixii khayrood u samayn karto oo ugu horeysa waxaan loo bixiyey la yidhaahdo sadaqa jaariya, sadaqada mar walba soconaysa u samee haddii Alla ceel u qod.
Ceel u qod ama masaajid u dhis.
Ama weliba anu dadka waxaan kula taliyaa hadda masaajidda waxaa looga baahi badan yahay ceelasha.
Ceelasha, aad iyo
Waxaa looga baahi badan yahay muxuu ahaa, maxaa jira, waxaad arkaysaa tuulo aan ceel lahayn oo dhowr masaajid ay ku yaalin baa laga yaabaa inaad aragto.
Aad iyo aad.
Waxaa markaa muhiima inaan dhahno ceelka firi, xayawaankii baa ka cabaya, geelii, arigii, loodii baa ka cabi, shimbirihii baa ka cabi, quraanjadii baa ka cabi, cid walba.
Aad iyo
Dadkii xataa masaajidka joogay laftigiisu biyo u baahan yihiin, biyihii ceelkay ka helayaan. Marka ceel oo kale waxyaabaha ugu qiimaha badan, gaar ahaan Afrika iyo dadkeena dhiban markay tahay, ayaa ka mida yani. Marka sadaqa jaariya u samee insha Allahu, soomkiina ka soon adoo u niyeysan inaad waalidkaa ka soonto insha Allahu tacaala. Ilaahayna subxaana wa tacaala uu ka abaalmarinaya, waadna ajir baad ka heli, waalidkaana wuu ka gudbaya biidni illaahi tacaala.
Laakiin Ha, laakiin haddii tiradii lagu lahaa aadan aqooninna, marka sidee u gudi kartaa marka?
Waana ogahay dood badan baa jirta yani. Waa su-aal kaloo dhib badan weeye. Tiradii haddaan la aqoonin, waxaa la samaynayaa wixii aad uun qiyaasi karto ood garan karto ayaad samayno, average oo qiyaasa ayaad ka soomi. Inta kalena waxaad odhanaysaa sadaqe iyo wixii kale aad bixin karto ayaad bixin.
Aa ku sii kabaysaa.
Ilaahayna waxaad u baryaysaa waalidkaagaa dhintay inuu Alla u dembi dhaafo subxaana wa tacaala, oo tidhaahdo Ilaahayo subxaana wa tacaala, maca lagu leeyahay soon iyo waxyaabo kaleeto, haddana waa addoonkaagii, aduu marti kuu yahay, aduu maanta kuu yimid, Ilaahay u dembi dhaafo, u naxariiso, sadaqa ka bixi, u ducee.
Aad iyo aad.
Soomkana haddii xataa aadan garanaynin, intii aad qiyaasi karto ood u malayn karto ood gudi karto ka gud insha Allahu tacaala haddii Ilahay yidhaahdo.
Aad iyo aad aad baad umahadsan tahay. Waxaan leeyahay run ahaantii waalidiinteena dhammaan Allah u naxariisto, Ilaah dembigoodana ha dhaafa ayaan leenahay.
Aamiin.
Su-aasha kale xigta, Sheekh Cabdiraxmaan, dabcan waxaan u malaynayaa qof dhakhtar ah ama in badan maaragtay dhinaca takhaatiirta ku jira ayaan u malaynaya inuu noo soo diray. Wuxuu leeyahay qofkani, qof dhakhtar ah ama wiil ama gabar ha ahaado midkood, haddii aan arko ama aan fiiriyo cawrada bukaankayga, soonkayga siduu noqonaya?
Suu noqonayaa? Qofka waa dhakhtar weeye, ama qof nina ama qof dumara. Marka qofkii bukaankaha ii imanayay ee aan daaweynayey ee aan fisitaynayey, haddaan cawradiisa arko oon fiiriyo anoo doonaya inaan bal ogaado cawradu inay xanuunsan tahay, inuu dhib jiro iyo in kaleeto, soonkaygii maxaa soo gaaraya?
Aad iyo aad.
Soonkaygii ma jabaya? Su-aasha saasaan u gartay.
Si fiican.
Good. Marka koobaad waxaan rabnaa inaan ogaano shaqada dhakhtarnimada iyo wadiifadaas shaqooyinka ugu fiican bay ka mid tahay.
Aad iyo aad.
Maxaa jira, dad bini aadam ayaa wax la taraya oo la badbaadinaya. Bini aadamku wuxuu ka kooban yahay saddex cunsur oo asaasi ah ayuu ka kooban yahay: cunsurka baadhiga oo jirka ah, iyo cunsurka muxuuha qalbiga iyo ruuxda, iyo cunsurka maskaxda ayuu ka kooban yahay. Dadka dhakhaatiirta ahu saddexdaba way daaweyn karaan, yani inkastoo laga yaaba inay u badan yihiin baadhiga iyo jirka iyo maskaxda, laakiin xataa ruuxda inay ka qayb qaadan karaan baa suuragala yani iyo qalbiga.
Aad iyo aad.
Sidaa darteed waxa weeye dhakhaatiirtu shaqo fiican bay hayaan, wayna mahadsan yihiin. Waxaa kaloo rabaa inaan u mahad celino dadka dhakhaatiirta iyagoo shaqadii u haya communitiga iyo bulshada iyo dadka u haya, haddana diintoodii ilaashanaya ee diintoodii ka walwal qaba ee odhanaya war shaqadan aan samaynayay, qofkan aan caawinayay, inuu dhibba iga soo gaaro, cibaadada dhib ku yimaado ma laga yaaba, saa u fikiraya, way mahadsan yihiin iyaguna oo khayr Allaha siiyo. Taa lafteeda waan ku dhiirigelinaynaa dadku mar walba inay fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun, waxayna aqoonin qofka yaqaana inay weydiiyaan oo iyagu inay ogaadaan inay dhakhaatiir yihiin oo ay profession ku yihiin dhakhtarkooda, laakiin shareecadii iyo diinta dad profession koo yaqaana inay jiraan inay ogaadaan way ku mahadsan yihiin.
Aad iyo aad.
Su-aasha markaan u nimaadno, wax dhibaato oo soonkaagii soo gaaraya ma jiro.
Waa gartay.
Maxaa jira, ujeedadii hadalkaad cawrada u fiirinayso waa waxtar eh, xumayn ma aha. Muxuu ahaa, waa badbaade eh, muxuu ahaa, baabi'in ma aha. Sidaa darteed wax soonkaagii soo gaaraya ma jira yacni mar hadday ujeedada loo fiirinaya ay tahay ujeedo dhib iyo caafimaada ay tahay, qofkan bal xanuunkiisa in la ogaado. Haddee qofku hadduu ka xanuunsan yahay madaxa, waa in madaxa laga fiiriyo. Hadduu ka xanuunsan yahay cawradana, waa in cawrada laga fiiriyo, yani si loo ogaado xanuunkii. Marka wax dhibaho soonkaagii soo gaaraya ma jiro, bal ajir baad ka helaysaa biidni Illaahi tacaala dadka aad daaweynaysa eed wax u taraysa, wax u qabanaysa yani.
Masha Allah, jazaak Allahu khair. Su-aasha kale, Sheekh Cabdiraxmaan, waxa ay leedahay anigoo sooman Duhuradii oo kale cidyaha maska jari karaa?
Waan garta, maasha Allah, good. Waxaa la yidhahdaa horta su-aalu sideedaba mar haddii lagu weydiiyo yaraan iyo weynaan ma laha, oo wax dhiba ma laha.
Dabcan waxaan u malaynayaa wuxuu kasoo daliilsanayaan u malaynayaa dadka markay joogaan Xajka oo kale.
xajka.
Meeshaasuu kasoo
Meeshaasuu ka arkaan malaynayaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Cidyaha waa la jari karaa, wax dhiba ma laha.
Waa gartay.
Maxaa jira cidida iyo waxa afka laga qaato iskuma xidha yani. Marka cidyaha wuu jari karaa. Bal waxaan ugu daraynaa dadka soonka marka lagu jiro in nadaafadda lagu dadaalaan rabnaa.
Aad iyo aad.
Oo muxuu ahaa nadaafadda jirka lafteeda in la ilaaliyo ayaan doonaynaa. Waan soomanahay oo muxuu ahaa nadaafadeydii ma ilaalinayo oo ma wardiyeynayo, sax maaha. Marka adoo sooman cidyaha waad iska jari kartaa, wax dhibaato ah male, soonkaagana wax soo gaaraya ma jira yacni.
Si fiican, waa gartay. Aad baad umahadsantahay. Siday u yartahay ba adigaaba sheegay, waa soo koobtay.
Sax wey.
Aad iyo aad.
Sax wey.
Su-aal kale ayaa waxay leedahay: Sheekh, waxaan guursaday dhowaan, Ramadaankiina wuu soo galay. Wuxuu leeyahay waxaan ka baqayaa maalintii inaan xaaskayga aan ku dhaco. Marka maadaama bishan barakaysan saan isu badbaadiyo, ma ka guuri karaa?
Xaaska ma ka guuri karaa?
Ma ka guuri karaa marka?
Su-aal fiican weeye xaqiiqatan. Qofkan markaan isagana waxaan leenahay waad mahadsan tahay. Maxaa jira nin dhalinyaro ahoo hadda aroos galay oo hadda aqal galay, Bishii Ramadaanna ay soo gashay.
Aad iyo aad.
Waan dareemaynaa marka qaarkood culayska ay yeelan karto inuu qofka ishanto, isxakameeyo.
Aad iyo aad.
Ujeedada Ramadaanka loo samaynayo horta waa in la isxakameeyo, waa in lasceliyo.
Aad iyo aad.
Waxa la rababa horta ugu badani waa sida Waxa la doonayo Ilaahay uu leeyahay subxaana wa tacaala, fiiri, muxuu ahaa: wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayd alabyadu min alkhayd alaswad.
Isxakameynta.
Kadibna waxaa leeyahay uma atimu siyaama ila alleyl, cuna oo caba ilaa waagu uu ka baryo, salaadu ka dilaacayso. Markii xilligaa la gaaro, cuntadii cabitaankii baad joojin, galmadii iyo gogolgalkii wixii ku saabsan oo dhan baad joojinaysaa ilaa haddana habeenkii xilliga afurka laga gaaraya yani. Intaasoo dhan markaas xakameyn weeye. Marka hadduu awoodi karo ninka dhalinyarada ah inay xaaskiisii wada deganaadaan, habeenkii buu Alla isu baneeyey subxaanahu watacaala, oo muxuu ahaa Ilahi subxaanahu watacaala uu leeyahay fal'aana baashiruuhunna yani. Marka habeenkii baa ayay gogolgalkooda iyo noloshooda iyo ay samaysan karaan. Haddii marka habeenkiina ay muxuu ahaa wixii Alla u baneeyo xalaasha ay samaystaan, maalinkiina ay wada deganaadaan oo dee isana uu soo shaqaysto oo la wada joogo, uuna is ilaaliyo, ishanto, waa sidaan kula talinayna weeye, waa sida fiican weeye. Hadduu is leeyahay isma hanan karo oo meeshii khatar weeye, soonkaygiina wuxuu ahaa dee inaan ilaaliyaan doonaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Haddii gabadha intuu kule ay ku wada heshaan kooda haddaan uu yidhaahdo: "Walaalay, Allah ku barakeeyo, khayr Allah ku siiyo, duruuftaydu waa adag tahay, bishii Ramadaan anoo ku arkay iskama kaa celin karo, sidaa darteed marka waxaan doonayaa bal bishaas inaan xoogaa maaragtay aan kaa yaro fogaado si aan soonkaygii aan u badbaadsado, wax dhibaato ah ma laha yani.
Kaa fogaado. Waa gartay. Waa gartay.
Maxaa jira cibaadadan waa cibaado kooban oo temporary ah, waa 29 maalmood ama waa 30 beri weeye. Marka 30-kaa beri waxaan kula talinaynaa inuu is ilaalin karo, laakiin hadduu isleeyahay ma is ilaalin kartid, waxaa la yidhaahdaa, fiiri, alwiqaatu khayru min alcilaaj, ka hortagga waxaa ka fiican daaweynta. Waxaan jeedaa daaweynta waxaa ka fiican ka hortagga.
Hortagga.
Marka inuu ka hortago oo yidhahdo war intaad ku dhici lahayd ayarka xoogaa gabadhii ka yar madax dadbo ha arkin inuu yidhaahdo, wax dhiba ma laho, way bannaan tahay diin ahaan yani.
Aad iyo Maasha Allah, aad baad umahadsantahay.
Laakiin waa inuu la tashado.
Waa inuu ayada la tashado.
Oo wada tashi Uuna iska guurin.
uusan iska guurin.
Oo wada tashi iyo heshiis walaal walaal lagu yahay, gabadhan ay ku faraxsan tahay Ay ahaataa yani.
ay ahaato. Aad iyo aad.
Haddii Alla idmo.
Aad iyo aad. Gabdhaha xaggooda ma noqon karaan miya rag?
Iyagana de hadday ku timaado oo tidhaahdo warniyo dee khayr Allah ku siiyo, waxaan u malaynayaa qaabka dhaqanku yahay inta badan ninka unbaa maaragtay.
Maasha Allah.
Ya.
Aad baad umahadsantay, Sheekh Cabdiraxmaan. Su-aashan kale ugu dambeysa waxay la xiriirtaa su-aal diini ah ayaan u malaynayaa inay tahay, Ramadaan kuma saabsana. Waxay leedahay maalinta Jimcaha ah xilliga imaamka uu ducaynayo, waa tii layidhi salaada markii imaamka uu maxramku taagan yahay ma la hadli karo, wax dhaqaaqi kara ma laha, haddii kale salaadii kaa dumay, kaa buraysa. Marka wuxuu la jeedaa maalinta Jimcaha hadduu imaamka uu ducaynayo, gacmaha kor ma loo taagi
Ma loo taagi karaa? Good. Waxaa laga yaabaa masaladaas waxaa hadda la isu weydiinaya in maalmo dhowtay social mediaha ku jirtay wadaado kale ama culimo kale oo ka jawaabtay oo odhanaysa gacmaha kor looma taagi karo. Kadibna lasoo daliishaday athar ama xadiis soo daliishaday say sheegeen yani. Sida asalka marka horta sida asalkaa la ducaynayo, ama qofka isagu ha ducaysto ama intuu qof duceeyo dadku amiin ha dhahana, sida asalka waa in gacmaha kor loo taago. Sida asalka waa sida. Maxaa jira waxaan rabnaa inaan fiirino masalada dhan kale aan ka fiirino. Haddii adigu aad adoo bini aadam ah aan wax ku weydiisanayo Oo anoo sii jeeda aan wax ku weydiisto.
Ma soconayso, waaba
Waxay u muuqanaysaa, walilaahi almathalu calaa, ixtiraam xumay u muuqanaysaa.
Maba ixtiraamayso, maba tixgelinayso.
Maba tixgelinaysid. Ilaahay mathal usoo qaadan mayna subxaana wa tacaala, laakiin markaan Ilaahay baryayo waxaan rabaa Ilaahay inaan muujiyo qalban wa qaalaban, muuqaalkayga iyo qalbiga labaduba inaan muujiyo Ilaahay inaan u baahanahay subxaana wa tacaala.
Waa gartay.
Baahidaa marka qaybtaan ka muujina mid waa qalbiga, waa tadaruc weeyaan, waa isbihinbihin iyo oohin weeyaan, waa khushuuc weeyaan, waa Ilaahay oo subxaana wa tacaala aan tusinayo baahi inaan u qabo oona ka maarmin Rabbi subxaana wa tacaala. Xaggan kale inaan gacmaha hoos dhigta Ilaahay subxaana wa tacaala oon gacmaha kor u taago. Asalka horta ducadu waa sidaa, asalka ducadu waa sidaa. Waxaa soo aroortay wadaadada qaarkood haba na naqdiyaane athar ama xadiis odhanaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa alla deeqsi ah oo aada iyo aada xayi u ah, addoonkiisa gacmaha kor ugu taagtayna gacmihii maran inuu soo celiyo Ilaahay ma samaynayo subxaana wa tacaala. Ee gacmihii kor loogu taagay Ilaahay waxbuu ducadii waa aqbalaya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Saa darteed sida guud ahaaneed in marka la ducaysanayo gacmaha kor loo taago waa sida saxda ah weeye, Ilaahayna lagu baryo subxaana wa tacaala baahi loo qabo Ilaahay subxaana wa tacaala. Taas waa qodob weeyaan. Marka loo yimaado masalada jumcada, imaamka waxaa laga yaabaa in ay doodi ka iman karto oo in badan la yidhaahdo imaamka gacmaha kor u tagay aada looma arag, inkastoo wax diidaya aysan jirin. Laakiin dadka ma'muumiinta markuu imaamku ducaynaya inay gacmaha kor u taagaan wax diidaya ma jiro. Wax nasahoo reebay oo yidhi gacmaha xilliga kor ha u taaginana ma jiro. Wax nasa oo reebay oo uu Nebigu leeyahay sala Allahu calayhi waaalih wasalam xilligaas gacmaha kor ha u taagina ma jirto. Waxaa kaloon kuugu darayaa, xilligaa uu imaamku ducaynayo waxaa laga yaabaa bacdamaa la sheegay maalinka jumcada ah 24-ka saac habeenkeeda iyo maalinkeeda inay ku jirto waqti yaroo koobanoo ducada la aqbalo inay ku jirto, inayba waqtigii tahay ayaa suuragal ah. Marka in gacmaha kor loo taago wax dhiba ma laha. Waan ogahay inay muran iyo dood iyo khajacbada ay jirto, laakiin asalka shayga ayaa marka hore la fiiriya. Saa darteed gacmaha in kor loo taago oo qofkii markuu imaamku ducaynaya gacmaha dadku kor u taagaan wax dhibaato ah ma laha, insha Allahu tacaala.
Marka waxaa leedahay imaamka hadduusan kor u taagin xataa dadku gacmaha way taagan karaan.
dadku gacmaha Way taagan karaan, inay taagtaan baana fiican weliba.
Marka waxba ka imaanaysa taas.
Wax ka imaanaya jimcihiisa wax soo gaaraya ma jiro.
Salaadiis jimcihiisana waxba kama Waa gartay.
Wax soo gaaraya ma jiro.
Aad baad u mahadsan tahay.
Jazaak Allah khair.
Waa hagaag, waxaan filayaa inaad si fiican aad uga hesheen Sheekh Cabdiraxmaan Shariif, kheer Allaha siiyo, oo runtii bishan barakaysan inoogu talagalay su-aalo iyo sidaan horeba idinku sheegay, su-aalaha emailka iyo telefonka shaashada ku qoran ayaad inoogu soo diri kartaan ama text message ayaa inoo soo diri kartaan haddii Eeba yidhahdo. Sidaan oo kale ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa. Gabagabadii iyo barnaamijka, Sheekh Cabdiraxmaan, dardaaranka maanta.
Dardaaranka maanta, Liibano, waxa weeye bishii saan haddaa sheegnay bilowgii 8 beri baan soomanahay. Waxaa la yidhaahdaa shahrun awaluhu raxma wa awsaduhu makfira wa aakhiruhu cidqu min annaar. Waa bil 10-ka beriyi hore ay raxmo tahay.
Aad iyo aad.
Marka 10-kii beriyi hore raxmadda already 2 beri basa inoo harsanba.
Aad iyo aad.
Dadka marka waxaan rabnaa bal marka hore labadaa beri raxmadda inay u banbaxaan. Yaa baaqiya alkhayri aqbil, qofka khayrka doonayo soo qaabil. Alla bari fara badan in la sameeyo, duco badan in la sameeyo, Qur'aan akhris wixii laga gaari kara in la sameeyo, ixsaan in la sameeyo iyo samafal, sadaqa wixii la awoodi kara in la sameeyo.
Aad iyo aad.
Waxaa kaloo muhima, waxaa jira xadiis la yaab lahu nabigu uu leeyahay sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Nabiga nin baa u yimid oo wuxuu weydiiyey: "Man axabu nnaasi ila Allahi yaa Rasuul Allah?" Rasuulka Ilaahay ayuu Ilaahay dadka ugu jecel yahay? Nabigu wuxuu ku jawaabay sala Allahu calayhi waali wasalam: "Anfacahum linnaas." Qofka bini aadamka ugu waxtaroon iyo Alla ugu jecel yahay subxaana wa tacaala. Marka inaan noqono dad dadka waxtara, iyagu wax istara, wanaagga ka shaqeeya, wanaagga faafiya, wanaagga isfara inaan noqono ayaan doonaynaa biidni Illaahi tacaala. Marka dardaarankeenu waxa weeye bishii durba 10 beri, 10-kii beri ugu horreysa waa gabagabe. Qof walba waxa isku daydaa inayna fursad yar oo bishaas inaga dayacmin. Qof walba isku day.
Aad iyo aad. Waa hagaag, intaas ayaanu kusoo gabagabayna, daawadayaal, toddobaadkan barnaamijkeena oo weydii su-aalaha sheikha, oo runtii igala qeybgalayay Sheekh Cabdiraxmaan Shariif, kheer Allaha siiyo. Sida ballanteenu ay tahayba haddaba, taleefanka iyo emailka ayaad inoogu soo diri kartaan wixii su-aalo ah. Halka aad naga daawanaysana waa Somali My TV. Tan iyo kulantideenu dambe ee xiise leh, waxaan isku dhaafaynaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baa Sheekh Cabdiraxmaan.
Adaa mudan, Liibaan, jazaak Allah khair.
الوحدة أهلا يا شهر القرآن أهلا، يا شهر الغفران أهلا، يا شهر التوبة أهلا، يا شهر الوحدة أهلا، يا شهر القرآن أهلا، يا شهر الغفران أهلا، يا شهر التوبة أهلا، أهلا أهلا يا رمضان، أهلا أهلا يا رمضان. የአንድነት የህብር ቀለም የከፍታ የፍካት ዓለም።